Isagaa ugu dambeeyey barnaamijkeena, dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Malaaqa nafsadiisaan fiirin doonnaa. Haddii malaaqa la dulmiyey iyo hadduu wax dulmiyeyba, afkiisii ayaan ka baranaynaa. Malaaqa wiilashii shalay ilaalinayay oo databaseka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ku jiray oo ammaankiisa sugaayay, maantay inuu yidhahdo waa argagixiso, ma garanayno waxaa ka keeni karaa.
Inay laha ka duulu Koonfur Galbeed oo nimankii oo walba reer Soomaaliya oo dhan olaadan haaye, Al-Shabaab haaye, ini ha ka duulaan in la dhibaatayo. Horta baa iska ogayn ini ha duulayaan nimankaasi, laakiin in lan una noomada ilmooqan ee wasiirkan ee xildhibaankan ahaaye, owlaadii una qoryaasho saxiina ilmooqan ahaaye, iniyo ha garabsadayaan marna marna ma aqbala korno. Mayba Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweyne hore ee madaxweynen hayti hanu xukumaasi odayaashaada dhaqanka haytni wal alla walaay ada suubiyaa samaca wadaanga ka lahayn, laakiin maanta ma kooweelano ini ada gurigii ada shalay dhisti, askarti shalay dhisti, ini ada iska dudumiido. Walaalow, koo qaladanta ku hera kalena ba taariikhda 18-kii bilisiyeedad 2026, odayaalka dhaqanka mayniska kooyana oo xaruntooda iyo oo baag nabadeed iyo jeediyayaan shirkooda jaraa'id oo baag nabadeed.
Meeshaasaan kusoo koobaynaa, laakiin waxaa la yaab leh, Malaaqdeera wuxuu leeyahay Baydhabaa lagu soo duulay. Yaa ku soo duulaya? Booliiska gaarka ah ee dhulka iska leh. Marka sheekaba sheekaa lagu keenaa beeraha, mararka qaar waa la owdaa moog. Sheekadaas hadda ka hor casharo nimay dhahaan oo reer Maylana iiga sheekeeyey. Kashiito ama yaadayaado ama caano qub ayaa beer galay. Beertu way oodan tahay, galley iyo digiraa ku taal. Marka dayaxna wuu jiraa, waa habeen. Beertiiu soo galay, jajabinuu ku bilaabay. Markaasaa marka kashiitiyaaba wax soo bursadayba. Ninkii beertuu ka soo boday wuxuu yidhi, "Maay beerdaagii anwa?" Uu yidhi, "Kii beerta daaqayba ani miya?" Kashiitiyaa beerta ku haray. Marka kii deegaanka lahayaaba soo duulay. Wax ka dhe adiga, Salballaar lagama hadlaayo oo deegaan kusoo duushay. Soo dhowo walaalkay, daqiiqadii laba maxaa dhihi lahayd?
Waa dhowaa macalinka, waana ku salaamay 114-ta maalin dhaweedi wadaad kula hadlaa waaye. Marka hadalkiiaan beriga dhaweed kuu sheegayay Axaddi waa kaas, hadda waa soo bannaan baxay. Laba ereyaan ku darayaa. Waxa waayey wixii dhici lahay way dhaceen. Dadkana waxaan kala talinayaa caayda iyo aflagaadada in laga daayo. Idaacaddani waa idaacad dad waaweyn oo waayeelaha ay ku xiran yihiin. Waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxa waaye, Ilaahay mahad ha ka gaartay, waxa waaye wixii dhacay way dhaceen. Qolada maqaarisiibka la dhahayo ma ahan, waa ciidanka qaranka ee Mayland waaye. Waa ciidan dowladooda iyo xaqooda u dagaalamayo, iyo nin mooryaan ah oo meeshaani qabsaday oo nin xilkiisa dhammaaday oo rabo maha inuu ku haayo. Waxaasna waxaa ka adag ciidanka qaranka ee Mayland ee Koonfur Galbeed saa adiga u dhigataan. Midda labaadna waa aragteen Axadda wacdarada ay dhigeen, ay meesha ku qabsadeen. Xeelad militarina way dhacdaa, dib u gurasho waa dhacdaa, dib u soo habeyn way dhacdaa. Haddana beriga waxaa niicda inuu ciidankii hubkii ka maqnaay oo soo gaaray magaalada Baydhabo oo cawada ugu sugan yahay. Ilaahay mahad ha ka gaartee, inta dhimanna Ilaahay idankiis waa la ciribtiraa, waa la afjari rabaa. Bagga dhulka ha lagu haayo, dhaxda ha la adkaysto, meerax dhaxda ha lagu xirto. Dagaalkan waa soo u bilowday maalintii haddana waa nii sheegay, haddana waa niigu celinaa. Qolada soo guurtay, soo duushay, tuugada oo wado walaalka reer Mayland oo kasoo jeedo oo wuxuu yahay dhiigyacabka shacabka reer Koonfur Galbeed ayuu dhiigooda jaqay. Wuxuu intaas ku noqdane waa xilka Mayland u dhiibatay ou haddana dib u dabagureeyey. Hase ahaatee beriga markii la qabtane asaa maxkamad la soo saari doonaa. Shacabkayow, dulqaata, sabra. Madaafiicda shalay idinkaa wacateen eedoo nii fadhiya madaxweynihiina oo la xisaabtami kartiin, idinkaa soo dhawaysateen.
Dhegihiina iska sii furaysta, waa walax dhalla inta layshaayo. Cimri taga ceeb laguma sabootiyo. Cimrigan waa tegay, waa galbaday. Wax galbada ma arki jirino, waa galbada kan. Iska dulqaata, ha la yacaaytaminina, ha la baqbaqlaynina. Macallinka waa nii sheegiyey, waxaan waa dhammaahayaan. Haddana Qaramada Madoobe xataa waxay raalli ka tahay madaxweynihii hore ma ahna, waa madaxweynaha xaqa Lafta Gareen waay. Madaxweynihii hore iyo madaxweynihii meesha laga eriyey ma laga eriyin ee wuxuu u turay shacabka, shacabkii oo madfaca ka dheereeyey, shacabkii oo dhibaatada u diiday, dhibaatadii oo shacabka u diiday kii loo baneeya wuxuuba keenaba inuu shacabkii gumaysi iyo wuxuu keenay inuu xirxiro. Sheekadii Xamar lagu hayo oo Baydhabo keenay, haba keena ma xumee. Haddana haweenkii niswaan laguma xadgudbi karo, dumarka iyo birimageydada looma dhowaado. Birimageydda haddaa u dhowaato dadka islaan iyo gaalba waa ku nacayaan. Islaamka iyo gaalka waa naceen. Ee waxaan igula talinayaa erayada macaan afkiina ha u badnaadaan, idaacaddana caayda ka daaya. Wixii aad dhihi lahaydeenna dhaha. Laba erayaan i dhahaayay, labadaas erayaan u soo galay. Shalana waa nii sheegay inuu dagaalkan dhacaayo, berigana waa nigu celihaa. Dagaalkan waa gabagabo. Ehe, faataxada u akhriya, ha guulaystaan ciidanka qaranka, ciidanka qaranka Koonfur Galbeed, guul iyo gabadhnimo. Intaasaa macallinka kuu soo gala iyo caydaas inaan meehan ka joojino.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karinna dabcan Eebe ha siiyo ereyada wanaagsan oo xaqa ku dhisan uu meeshaan ka dhiibtay. Annaga mucaarad iyo muxaafid qof walbaba fikraddiisu waa soo dhawaynaynaa. Gabagaba ayaan ku jirnaa biidni Illaahi baari. Sheekh Mutawakil ayaa ina soo wacay, waa ku celinay. Sheekha waa uu jooga. Sheekha, wakhtigu waa kooban yahay, 4 daqiiqa, 5 daqiiqa, maxaa kusoo koobaysaa wixii dhacay? Isdaba dhig.
Aadanow, awalan dhammaan anoon shishal qaadan aadan ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalow, maadaama waqtiga cariiri ay mawduucgaana ma arneedan korana ambaahanyi waqti badan iyo falanqeen dheer ambaahanyi. Horta si guud ahaan anka horeyntii may ku humaa wali Baydhow kadhiya. Horta eedan ku hungna intii dhamati oo ma arnay maatidii i shacabkii anka doranyin maylana Ilaahay subxaanahu watacaala horta ang naxariisa. Intii dhaawacantiina Ilaahay dhaawac jo ma arnay ambooga dhay yalana. Tan kala ma arnay may liyaabangnaa oo dadka dhan liyaabay, Soomaali meel ka sirowda liyaabantaa, dunida muslum i gaalana liyaabantaa, dadkii Digil i Mirifle la araay wali kadhiiyan liyaabanyi oo ah geeka dhibaatadiiyo galnyaaj oo ka kasbadeen yala liyaabanyi. Ilaahay subxaanahu watacaala madooriyaw maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu watacaala dulidan makirin yoo iskirideen Baydhabo oo ahayti xaraman aaminan hayti wayutakhadafu nnaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati illaahi yakfuruun. Baydhabo oonay tay amna hayti, Baydhabo oo siyeesa hamiinama i siyeesa ageenama iskumad hayti ya may laka dhakay xadiiqatulmooda laka dhaki, may laka dhakay mooro dagaala laka dhaki, may laka dhakay maardaadan kurane meel laxanis balansada dabaalinta iyo dogonta ini iska dagaalan lahan iska balansadaa laka dhaki, may laka dhakay meel 91-tii Maryaan rooray kilaraay ma arnay adan kurarane oo dadka la dhammaayay abaarta iyo dagaalada dhammaayay ya Baydhabo annagati. Maca daalika dowlad goboleedyadii kala Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug ma in wada dabaaldegahayana 20 sano guridii ha ku wareegati, aas-aaskii 30 sano guridii ha ku wareegati, 19 sano ha ku wareegati, 40-kii sano ha ku wareegati, yalin wada dabaaldegahay. Ununa geedka may roognaha asfala saafiliya ma roogna. Markiuna isfahmo wayni, markiuna isyasni, markii lankii siyaasigeen hay dogon walaalshee geesika atalaray, lankii siyaasigeen hay ini shicibjay isuku adagi bes eh, ini shicibjay isuku adagi bes eh, walkalan ku adkayna la ogaadi, ini dadyeelay ku adagi lankalan ku adkayna la ogaadi, ini aadis iyo walaalis iyo hooyadiis da ini ku adagi la ogaadi, iyo dhibaatadan niidhiidi. Tusaale haddii aan hanqaadada lanka siyaasiga ee laliyaabinyi oo marda adan ku rarane ummado dhan liyaabti, caalamka liyaaban ee marda adan ku rarane muslum i gaala laka liyaabinyi Hasan Eelay laraw. Walaalow macaanow, Hasan Eelay haddii aan sugoone kiin la hadala daraad may aantay oo 7 sano kiin hirinaayey, 5 sano kiin hirinaayey, 6 sano kiin hirinaayey, sanooyin kiin hirinaayey. Lankay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur la araaya aantay ya kiin hirinaayey ya adan korna haqobatay hirti. Tiya an weelasay dawmeeliya walka barata macluulaanka dhamadaasa larey dheh shaldhee geeg hatana mahan dhakatay Koonfur Galbeed wali dhamana inaad dhamaystirta. Markii dagaalka dhiyaay may ka sugnaayay lankaasay Hamara ka sugnaayay daqiiqad gudoojo ya Baydhabo ku deeri. Isla markaas meeliyo xilkaas hiljey ma'e, taytalkiis ma'e, madaxweyne maka e, wasiir maka e, xildhibaan maka e, hataa shaqaale rayid maka e Koonfur Galbeed. Miinaa lankaas horta may ku maqun Soomaali weyn in isweydida ya muhiim ah horta in maarne lisweydi. Tan lamaad lankaasay warshay dhan maxa kada duubay biidni Illaahi alkariim. Inki dambeesa maxkamadii Alla ku hor lankaasay hoba fursad leen hala inay shacabkii reer Koonfur Galbeed haddii un ana maxkamad ini la hanayn saara ama galantaan una maxkamad haka saarana si USA ciqaabka USA ummado maray liin mari. Aljazaau min jinsi alcamala lare wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum. Hasan Eelay ini la cadaaba, la ciqaaba, la mari abaalmarintii USA dad mari la mari. Lankas Digil Mirifle odkay dheegahayo onka baagay hataa weliba sagoon ahaan ee dhalinyarta goriidaha haysato hata usuwaardayahayta may ku osadaanaha ini ka fududaadan oo madajay ibiyaan lankaasay meelilka araga dhiijay xalaalo biidnillahi alkariim. Lankaasay dhiijay xalaalo halka fududaado madaga hal ibiyo hataa haan waardeehayo oo Digili Miriflaaga ee sodka eeda madow ka jara may ku osadaana lankaasay ini madaga ibiyaan oo weliba ka fududaadan sa maxkamad ka saaran lankaasi. Tan kale kiigda malaaginta amantii door dhaxqaada fadan ummado aadan kana shal dhaxdhaxaadi fadan ya may la safadeena haldhini la safadeen waraa gaba kooba ehel isdagaala balaamaytoo i hardhiya isdagaalenga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahi: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Hartaga eheljeena dara, habarta ehelsheeda dara i yiridaa islaahantan Ilaahay lahayo. Idan markan hooba lamalan isdagaali ama khilaaf jira malaaginta meel fadaay doorsho qaadadaan ee maaragtay adan korana aidiyo qaadadaan meel fadaay go'aansho masiirigee qaadadaan arantan intee ku maarane ku bii shibalahayta araanga la fadaay. Laakiin intii haldhina la safadaan hamin ige war ciidan lahaskulubahi welwelba lahaskulubahi awlaad yarartii aadiyo nuujaasi habsiyaalka kirin balaanta irmaankaahay habsiyaalka kirin dogwaayele ajuuse awa hirin kii wareejiyowkaha hirin kii adonkorna hoojiyka noolaya hirin kii askariga hirin Baydhow muuqalada laha ku tabihayay wal weliji adduunka laka aragay ma abadaad ehel is walo wal welijo laha tabiiba ma ab kiinku daro may laha tabihay adonkorerane balaan od leh walna kubsadi sallana weeli waa leh iyo largay. Idan markan malaaginta may la fadaayay door masiiriya ini qaadadaan walow eedan madowba helka ku qaadan walow lafta gareen badiran eedan madowba lafta gareen malada marna wadanka meel ku fadheeda ini araanga la fadaay obay dhow hoba salay baata madaxweynenimo maaba fadaanob min al ahsan inuu isdhamaayo fadnay federaalka hooseedan hataa intii hajeediyaan lagu faday. Laakiin lankii doorkaas lagu fadaay ini banaan idle miidi isasurma adan korarana korshey irarlay atta tagmadowlinka aragaana. Ilaahay subxaanahu watacaala fadlijay lan heerkas rooga oo saasan hadli. Imaamka markiisu ku jawaabay maarahi wanaadaaka alkitaabu falam tujibhu wanabahaka almushiiba faman tabaha taari. War aana beel haddii kitaabka Ilaahay ada ka qobdu waay, haddii diinta Ilaahay ka qobdu waay, haddii kuna wadanka wali dadka keliyin ka qobdu waay, haddii ehel ang nahawayti, haddii walkasta adag nahawayti, tantiita midoweyti oo idaan iska bedeli ada ilaan saarti hataa ma aragaasu maa oo baryahiraama ini dhamashahakin dareerta aw malaag darow bilaa caleyk hooba malaagintii dhan ada madahan aati doorka qaaday. Walaalow ma'aanow Lang isinga ata, lang malaaga ata, lang gobewa ata, an wala ada fadhi Ilaahay subxaanahu watacaala fool jeeliseedaas makii hadgudubaw. Laakiin makii fayle wadada ada hata hayta makii fayle ehelkaa as dhamaayahay ini haano ada lasafita gaalan goorida oo adan korane haanono ambaroor biigda haanono ma arne wada galdan ada ka tilmaanta malaag taas wadadaa ma eh hoba malaagnimadii ariiriha koo gallay ada bur'adbadeed ata oo wada kala galiina haa ummadda in sheeg af malaag inka hadalu malaagna taasa laha. Tan kale ana buraarij inbaahna ma ataa lan allaalankii siyaasi oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda. Walaalow, siyaasadda ini lis dhamaayo ma eh. Siyaasadda geeka may taale Villa Soomaaliya taale, federaala dhax taale bila caleyk. Heewii i Daarood sii kaarka inshal qaadaan aragahayd. Jarta sii lindheelaya aragahayd. Gaalkaayo walaa kusooda aragahayd. Walaa Puntland kusooda aragaasi. Walaa kusooda adan ku rarane Jubbaland kusooda aragaasi. Ciidamadii la wada diri hataa federaal Hasan Sheekh Mahmuud diri. Markii deegaankiijo seedan aadiyo i awlaadiyo iyo ma arane deegaankiijo dhaha surminga ma ereena. Arow deegaankiinga kan haa habad ma kiridi korno isdhiibniga wada areen. Idan markan siyaasigaha kujeeda Koonfur Galbeed doorka aawi. Siyaasadda la falanqeeyahay heewi i Daaroodlay laha ada irita laka saaraday. Lama kii gori wadadi oo lamada dhina gori un wadadi. Maaragtay adan korna haddii Eeda Madoobe la safanyi, haddii Lafta Gareen la safanyi. War fihinkiin aawi may gorigan qaadateen bila calaykum. Baydhabo tanga haa maka dagaalamaanu mayn arwayta bila calaykum. Dadka haka marmarsiyoodayan ciidamada oo Baydhabo lijeeyey, ciidan oo federaal ku socda ama heewi Daarood ku socda oo Baydhabo lijeeyey ma jaro. Ciidamada meelo lijeeyey ciidan federaal ku socdayo masaakiinu dagaal maka jiraan wal adeegsadahay, laakiin dad la adeegsadahayo hataa yoo ma ereeno una Baydhabo bes wareeg maka dagaalamaano afjoo kaga nadeen, laakiin dadkiya may laha niila dagaalama niila gala niila qabo aritana kufsoy aadeetanga kufsoy yoo leh. Markan dadka ma inka baagay saaxiibayaalow, walaalayaalow, askari haddii aad ata Eeda Madow haddii aad la safanta i Lafta Gareen haddii aad la safantaaba war ana beelaqiirka ka diyey sida Puntland ciidamadii inis dhiiban amal farsamada meelala ka adeegsada hubka iyonaytay saaladii military Saciid Deni galanta liinka gelihan ee maaragtay kuna Ahmed Madow galanta liinka geli amal haan samey. Laakiin unogeeda kiila dhalada inteeda la dagaalanto hadile isin lamadin dhin isdilaan oo isqobataan unogii foglaan hire Baydhabo dhatee laaka feeri laami laha mari hindhoo laha kuduuba oo dharbaanyo i feer liinka dara loota liinka dara oo la arra ma arne. Waryaa sheeg aada lawasiyada weelaka dhalay ada baraha bulshada kale. War askari oo la qobaday arday oo Jubbaland saasla keliya, askari oo la qobaday Puntland saasla keliya arday, askari la qobaday Galmudug iyo Hirshabeelle saasla keliya arday, xeer federaal askari saasla keliya arday. War ada jireeda may ka daarena alika dhaleeda walba ma fahmaaso hoolay ata hataa raga haddii dagaalkoo la dhahe oo adag qobatii safar samaysan ma arday adan kuna dagaalka an fuliy safar samaysan walaagan adeegoy safar samaysan maskarin in shaqayto. Eedan Madow odayga oo hataa dhamado koro. Lafta Gareen odayga oo hataa dhamado koro, laakiin masahaane lamadiyo dagaalka maaba ka jiraan iyo imaal awlaadiyo hataa dagaalka ma ka jiraan. 30 qof ha dhamatay intaa kasku badana maxaabiisu onog Lafta Gareen dhalayna maka jaro, onog Eedan Madow dhalayna maka jaro, lamadii oona maka jiraan. Idan markan ada haddii ada ma aragnay lamada dhin ada la shal safanto oo walna fahmi waaytay xaalka sanagdi wadanka bado ku dhaaf walma fahmayso hoolayata hoob isin wal fahmaysanna shaqadan hatili wada shaqa ku bedelan halla kooyo oo wali gorog linqaadi halla kooyo hoob lin kooyo korno masaakinta maaqnin dhamaytan wadanka maaqnin burburidan qadiid ma lihiidin miskiira ma kortaan ma dagaala ma kortaan xaan siyaasiyiinta ka jiro oo siyaasadii hatalaha ku buriyay oo wadan yoolay ku adag amala atiin. Marka insha Allahu tacaala nasri Ilaahayna wal sugay biidni Illahi alkariim wada hadal dhammaystiringa sugaana xaqana guulaysidee eediyadan maasanta adanow mayanka baagay dadka meel kas la rooga nimanyaa wal fehgnin, nimanyaa wal fehgnin, walma fehmaan wal fehgnin dadka oo ma aragna gora aaradiis iyo lacag iyo filin kale ka xisaabtamaya wadanka kumaadahay Xasan Ele inka horeeyona fa'danu bixarbi minallahi warasuulihi lana maxkamada ka sugaana dadkaas. Dadkaas maxkamad wal kala ma sugaano. Xasan Ele daraad markii Mukhtaar Robow uu saahiraay wallahi beenkinka sheegana Mukhtaar Robow December 18 maraas 2018 maalin khamiisee la hiri mehel maamo Xasan Ele hiri khamiisahayti khamiis jimaa sabte axad qandhoodoo isaaranayti waana shiba maay waana mandahay hinaag darteele oon Xasan Ele hinaagsan hataa Xasan Ele hoban fursad ka halalaay aadi aniis iska bahalaay aakhirna alxamdulilah.
Ilaahay lin qaban lahay. Marka niyaw lankan wali ana kumaqana ka wareersana tahay, lankan may kumaqan, lankan wali kumaqan, wal kala ma kumaqan, lankan wali kumaqan ha weydii iyadaa maasantiniyaw.
Sheekh Mutawakil ayuu ahaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, SMC waad joogtaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Gaalkacyo ku soo fashilmay. Isagoo gantamaya ayuu daqiiqada ka hor magaalada Muqdisho dhuumasho kusoo galay. Albaabka dambe ee garoonka Aadan Cadde, Muqdisho International Airport, ayaa laga soo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana meeshaasi uga hortagtay marwada sharafta leh, Marwe Saare Indhayar, oo ka mid a marwooyinkiisii kuwaa, taasoo iyadu gacanta qabatay, gacantana ku sidata kartoon kaniiniyaal kaniiniga ayow madagay ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Muqdisho hadda ku sugaya beesha caalamka oo laga rabo, ma arkaysa, macnihii warqaddii heshiiska doorashada Soomaaliya in uu ogol yahay. Sidoo kale mucaaradka iyaguna shir jaraa'id ayay qaban doonaan karbaashkooda. Baydhabana hub wixii la arkaayey Salbalaar Xasan uu Baydhabo geeyey, baabuurtii Turkiga maqaarsii baa la wareegtay, ciidankii waa la dhameeyey, hadhahadha wey, qaylada samada isku shareertay, malaaqyadaa la soo kiciyey, qaylada baraha bulshada ka dhacaysaa xanuunkii shalay weeye. Baydhabana waa lagu soo socdaa saacadaha maalmaha soo socda. Kaniiniga ayow madagay waa ka Xasan siduu u egyahay hadda.
Degmada Hirshabeelle laga hirgeliyo, mid kale oo, maxaan ku rahdaa, Koonfur Galbeed laga hirgelinayo, mid kale oo Jubbaland laga hirgelinayo, dhammaan dowlad goboleedyada, Puntland sidoo kale, dhammaan dowlad goboleedyada dugsiyada farsamada Jarmalkuna uu naga saaciidi karo. Laakiin waxaa la rabaa si naloo saacido inaan u naalno oo dad la saacidi karo aanu egnahay ama dhaqankeeda aan la nimaado. Haddaan sideenni waxyaaba qaarkood dhaqanka noo ahay isqabqabsiga miiranahay.
Waaye meeshaas waxaan ka fahmi karnaa khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey. Waa Waare hees waxaa jirta qarniga soo socda ama qarniyada aan la gaarin, dadka markay waalan rabaan hees ay qaadaan baa jira. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa "Waa Waare, waa Waare, waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 Waare waraare waa." Xasan Sheekh Maxamuud oo Gaalkacyo ba arkaysa ku soo fashilmay, Habar Gidir oo usii xanaaqsan, Ilaahay amarkiisa wuxuu la kulmay Habar Gidirtii iyagoo Baydhabo lagu laayay shalay. Weji fiican kuma soo dhoweynin. Ma arkayse macnihii ee calamadii Puntland oo la daabacay oo la rabay dadka in been loogu sheego waa la geyn waayey. Annagaa sii sheegnay. Sacadkii waxay dhaheen, "Saaxiib, dadka deriska aynu nahay ha nagu dirin, ma soo kaxaysan kartid Asad Diyaano iyo mucaaradka Puntland Baraxley ma keeni kartid." Iyagu waxay rabeen calanka Puntland inay u dhiibaan Digil aw Miriflaha meesha degan, Danwadaagta, sidoo kale ma arkayse Dirta meesha degan iyo Hawiyaha inay u dhiibaan oy dhahaan magaalada Gaalkacyo madaxweynaha Soomaaliya labada shacabbu way soo dhoweeyeen, dhibaata ma jirto, NGO-gii adduunka lagu khaldi lahaa. Laakiin maalintii dagaalka uu ka dhacayay Gaalkacyo oo Xasan maleeshiyaadkiisa lasoo baxabaxaynayay, markaasaaba Gaalkacyo la kala owtay. Koonfurtana ma aado waqooyiga, waqooyigana koonfur ma aado. Shacabka ma arkaysa macnihii meel isuguma yimaadaan. Wixii suug iyo shilka la arkayay iyo taangiyadii dhabacnaa xerada, ma arkayse, xera casta Gaalkacyo ee Daaroodka waxaa lagu jeediyey Baraxley. Sacadku waxay dhaheen, "Saaxiib, dadka dariskeena ha nagu dirin. Xasan Sheekh Maxamuudow, nin Hawiyaata haddaa rabta imow xaafadan, laakiin Daarood kale mucaarad ku ah hal qof nooma keeni kartid." Calamadii sidaasay ku baaqdeen. Calamada yaa loo dhiibaa haddii nin Puntland ka soo jeeda meesha aanu tegaynin? Beentii sidaasay ku fashilantay. Calamadii lacagta ku baxday, diyaar garowgii awalna tahriibuu ku tegay, diyaarad inuu ku tagana uu cabsaday. Maxaa yeelay diyaaradda haddii lagu tago daronisaa diyaarsanaa. Siciidanina wuxuuba u degay Gaalkacyuuba u degay. Ha carar Xasan Sheekh carale carar carar wir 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 Puntland imow, wir Gaalkacyo waqooyigeeda carar imow. Isagoo fashilan, buyuq baayuqay, yacni rifan iyo lisan uu ku dhacay.
Oo ma arkaysa macnihii aad moodid nacaladda inay ku degtay. Wuxuu sheegay uu la'yahay kulaha dugsiga farsamada Jarmalka uu noogu deeqay ayaan Galmudug geynaynaa, Puntland geynaynaa, Hirshabeelle geynaynaa, Muqdisho keenaynaa, Jubbaland geynaynaa. Dugsiga farsamada oo diyaaraddii Falastiiniyiinta ay soo afduubteen Jarmalka Lufthansa Muqdisho ciidamada Soomaaliya ay badbaadiyeen darteed diyaar macnihii aan ku helnay. U fiirsaya dugsigaasi oo Jarmalka macnihii sidaasi nagu abaalmariyey oo burburkan xero Jarmalka la og yahay oo ma arkaysa macnihii mooryaanta Salbalaar ay iska haysatay baa hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, dugsigaasi farsamada Jarmalka ayaan gobollada geynayaa. Maxay tahay daariyaaba fuqsatay? Maxaa reebtay Xasan Sheekh Maxamuud saas?
Degmada Hirshabeelle laga hirgeliyo.
Ha, marka walaalayaal, ani waa yaabay malaaqyada Digil iyo Mirifle, xoogo waa ka yaabanahay. Barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaynaa. Waxaa weeye Baydhabo halaagaa ka dhacay, hubkii maqaarsii baa la wareegay, baabuurtii gaaygaayada Turkiga ma arkayse macnihii iska lahaa Soomaaliya uu siiyey Xasan Dhiikarka waxa ku riday waa taas. Aadan Madoobe baabuurtii dhal baa la yidhi. Haddee maqaarsiibna Baydhabo way ku soo socdaan, Raxaweynna Baydhabo ilaa iyo Saydheelow geedaha iyo dadka ciidankaa batay, gobolladoo dhan ay isaga yimaadeen, bahasha qowmi bay isu beddeshay. Haddee meeshay u gaadho Aadan Madoobe iyo Xasan Aragaane hadda iyagaa isku dheggan. Baraa wax loo soo guuro iyo kaaraanaan rabaa, xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahadnaqo, ma arkaysa kanaalka saddexaad uu damay sidaan u hadlayay dabkaa dhacayba. Labada kanaal ee kale oo hadda ay ku xiran yihiin 135,000 iyo ka badan, yacni 135,000 iyo ka badan oo dadaa hadda toos u daawanaya Ilaahay awooddiisa darteed oo warkaan dhegaysanaya oo dhuganaya oo dhaguugaaya. Rabulciisa ka sakow mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw iyo kuwa daawan doona iyo kuwa dhegaysan doona, waxaa weeye waa ku mahadsantihiin, iyo kuwa faallooyinka qora iyo kuwa ma arkaysa macnihii ina mucaaradsan iyo kuwa ina muxaafidka ah oo isugu jira Daarood oo isugu jira Hawiye. Xaawo Cabduqaadir Maxamed nacallaa ku dhalay baa dhahday. Qof waalid caayey meeshaan ma joogaayo. Ani waalidkaagana laguma cayn karo meeshaan, kaygana laguma cayn karo, waalid kalena laguma cayn karo. Idaacaddan waxaa ka mamnuuc ah Ilaahay laguma cayn karo walaasheeyey, rasuulkiisa laguma cayn karo, rasusha laguma cayn karo, ku salliya calayhi salaam, saxaabada laguma cayn karo, taabiciinta laguma cayn karo, afarta kutubo Ilaahay soo dejiyey oo arkaanul iimaan laguma cayn karo, sidoo kale diimaha laguma cayn karo, waalidiinta aabba iyo hooyo laguma cayn karo. Meeshan siyaasadaa lagu baandheeyaa. Qofkii waalid caayana raalligarayn dhiibaan dhahnaa idaacadda markuu ka hadlaayo, mawduucana uu ka baxsan yahay. Hawiyaa ka hadli kara, Daaroodaa ka hadli kara, Dir baa ka hadli kara, Danwadaagaa ka hadli kara. Marka adoo hooyo ah ama walaal ah, gabar ah, inaad tiraadid nacallaa ku dhalay inaad tiraadid waa khalad, kaygii ha ahaado ama mid kale ahaado. Waayo nacallaa ku dhalay haddaad tiraadid waxay u dhacaysaa aabbaha iyo hooyada qofkaasi dhalay. Xasan Sheekh Maxamuud xataa hooyadiisa laguma cayn kara, inta Mahad Salaad aabihiisa laguma cayn karo, hooyadiisa laguma cayn karo. Waa ismucaaradaynaa, waan doodaynaa, siyaasaddan baandhaynaynaa, waxbaan iswaraysanaynaa, waa kala cad goosanaynaa. Geeljira geela waa wada jirtaa, uuna kala jirtaa, laakiin qof bani aadana gaal iyo muslim idaacaddan ma lagu cayn karo. Talk about the history, taariikh ka hadal, dadkan waa la addoonsaday dheh, waa lagu duulay dheh, sid bursiima samee, laakiin waalid laguma cayn karo idaacadda. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkayse macnihii aan xifaaltanno mucaarad iyo muxaafid, Daarood, Hawiye, Dir, Digil Mirifle, Dan Wadaag, maayo maxaa, qof walba idaacaddan ma laga lahan siduu rabo uga hadli karaa siyaasadda. Tanna jiijoy kastuumada loogama sheekeeyo, siyaasadaa lagu baandheeyaa. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Soomaalidu waddan istraatiiji ay leedahay. Waxa dhibkan u geystay waxaa weeye aduu ma hadli kartid, anaa ku hadli karaa. Taasi markaan ka baxno, adduunkan hadda waddamadan galbeedka adoo qaxootiyo hadda yimaada oo madooba muslin ah, maanta o dhan haddaa wax dhibsatid aan ku ballanaa lagu dhigana, aan wada hadalno, aan wada hadalno, baxaa lagu dhigi karaa, dalka nooga baxa. Laakiin dialogue, wada hadal, wada hadal, wada hadal, in la wada hadlo waayo. Wada hadal, haddaan wada hadalno marka ugu dambe waa heshiinaynaa. Gacantu waa actionka ugu dambeeya. Soomaalidu marka waxaan rabnaa inaan gaarsiino Inaan wada hadalno annaga, wixii iga maqan inaan sheego, waxa kaa maqan inaan hadalno. Hadal, xaqaaga sheego, ha i dulminin, yaana ku dulminin. Marka dambe waxaan rabnaa ummaddan waa hal qoys inaan meel isugu keenno, ilaahooda ay caabudaan, dalkooda ay u dad noqdaan, la walaaleeyo, dun laysku soo jiido. Waayo maanta Soomaalidu kulli way is dhaleen, sidii hore maahan. Kulli ilmaabti, ilma eedda, kulli Hargeysa tag, waa laisku jiraa shanta qabiil maayo maxaa, laakiin nin walba deegaankiisa ha xukumo, waa macnihi danteenna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa heesta gobonnimada, Ukun Yahay, Ukun Yahay, Ukun Yahay. Heestaasi bililiqa ma ahan, qof kama soo bililiqaysan, abwaan kale iima dhiibin, abwaan ma ahi, abwaanada Soomaaliyeed waa ralligaraynayaa. Heestaasi waxaan u sameeyey Mayland. Ukun yahay, ciidamada Soomaaliya maxaa Xudur, Baraawe iyo Buurhakaba, Baydhaba maxaa galay? Maxaa loo geeyey? Haddii dalka federaal uu yahay, iyadoo Caws Weyne iyo Shabaab ay haystaan, maa lagu xoreeyo? Meel system iyo nabad ka jirtaa maxaa loogu burburiyey? Nidaamkii loo dhumiyey, kufsiga loo aaday Baydhabo oo gabadha Soomaaliyeed qabiilkay doonta ha ahaatee $5 milyan hadday wadato aan sidaa loo eegaynin, maantay maxaa loogu duulay hubka qaranka? Heestaasi Ukun Yahay ayaan sii daynaynaa. Qofkii rabana wuu bixi karaa, qofka rabana wuu dhegaysan karaa. Midhaha iyo laxanka anigaa iska leh, Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeya ah. Kooxda Mayland baa ku luuqaysay, muusiga Macallin Bintoofa tumay. Marka ma arkaysa macnihii dhegaysi habboon. Heestaasi ayaa barnaamijkan u dambeeya maanta.
Hees maysaara laygu dhahay.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii duula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii duula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii duula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii duula kusheene mayla sheekoga. Sharema shantara fiyoria iskashina shansan yokadawa shahide magrune. Sharema shantara fiyoria iskashina shansan yokadawa shahide magrune.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaan. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaan.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawliya dhadheerke wabi shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawliya dhadheerke wabi shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor soori.
Shalay ma qabo shimbiro sheekoqa.
Shalambadi jinaane gumaysiga ka shafi sharta alla oo daboole shimbiro sheekoqa. Shalambadi jinaane gumaysiga ka shafi sharta alla oo daboole shimbiro sheekoqa. Sharema shantara fiyoria iska shidan shansan iyo kedawa shahide magrome. Sharema shantara fiyoria iska shidan shansan iyo kedawa shahide magrome. Shansan iyo kedawaada maylale makarone. Shansan iyo kedawaada maylale makarone. Shansan iyo kedawaada maylale makarone.
Walaalayaal, Baydhabo xaaladeeda way kululaatay. Hubkii Baydhabo lagu difaacayay shalay maqaarsii baa la tegay, baabuurtii Turkiga, gaaygaayada, xabadda aan karin. Bahasha waxaa weeye cirka isku shareertay. Intaan odayaal ah, Aadan Madoobe inuu Baydhabo yimaado uu ka cabsaday. Xasan Eelahay lasoo diray, 20 neef oo geela ciidamada Salbalaar loo geeyey si loogu sabrsiiyo. Dhimashadu waxaa weeye tira ma leh. Ciidankii Salbalaar 95% xerada Xasey ayay ku jireen, waa la laayay. Baabuurta meydadka ayaa qaarkood lagu kaxeeyey ilaa iyo Ceel Caddow ayaa meydadka ay daadsan yihiin, wayna ku soo socdaan. 48 baabuur oo gaashaaman ayaa la kaxeeyey. Xasan safarkiisii Gaalkacyo uu soo gebagabeeyey, dhiiggaa ku karay Aadan Madoobe. Baabuurtii dhal baa la leeyahay. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay Baraawe xataa kuma badbaadayo, Kaaraan xafiisa la iga dhigo. Baydhabo way kululaatay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaana sheegi doona Baydhabo.